الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم إلى يوم الدين. Codka waa ismaqlaynaa, idinkuna waxaan codsanayaa xoogaa in hadalka la yareeyo si laisu maqlo. Hadalka waxaan ku bilaabayaa isimada hadday joogaan,
Mikrofoonka dhaweyso.
nabadoonnada, cuqaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhammaan ururada bulshada ee gobolkan Bari. Waxaan ku salaamayaa dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, uma istaagin halkan in aan wax cusub oo dadku aysan ogeyn aan u sheego. Waxaan u istaagay marka hore waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalka shirka, sida dadka waalaha ah ay usoo ixtiraameen ama ay isu martigeliyeen. Guud ahaan shirkao dhan waan salaamayaa. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey maanta in aan arrinkeenna iyo masiirkeenna si wada tashi ah oo wanaaga uga wada hadalno. Shirkan maanta aan isugu nimi wuxuu xambaarsan yahay maslaxadda caamka ah ee gobolkan Bari. Shirkan ajandayaashiisa waxay u qaybsan yihiin saddex ajando isa saaran. Qodobka koowaad, wadatashi. Dadka bini aadanka ah oo adduun ku nool consultation ama wadatashi bay wax ku gaaraan hadafka ay doonayaan. Waxaan xasuusanayaa marka la dhisayey nidaamkii banka-oodka ahaa ee maamulkan gobolkan Bari, wuxuu gundhiga u ahaa ama uu gogol u ahaa inay curato Puntlandta weyn oo maanta aan harsanayno. Puntland waxaa beys u ah curashadeeda kadib markii dadka u dhashay dalkan Puntland afar gobol iyo degaanka Buuhoodle, shan gobol iyo degaanka Buuhoodle, waa qaldamay. Waxaa la qabtay 1997-dii 8-dii. Shirkaasi waxaa looga magacdaray shirkii wadatashiga. Waxaa la iskugu yimi gobollada hadda aan xusay, shanta gobol iyo deegaanka Buuhoodle, in masiirkoodii oo ay Soomaali la wadaageen oo khatar ku jiray inay ka wada tashadaan say u seefgareyn lahaayeen, majaro fiicanna ku toosin lahaayeen. Marka ugu dambeysay xaaladda Soomaaliya waxay ku sugneed shirkii Qaahira oo aad dareensaneedeen qayladhaanta kaga timi dadka u dhashay dalkan. Shirkaasi gobolkan Bari wuxuu ku lahaa manbac weyn oo qiimeyn leh. Gobolka Bari oo ah buddigaha iyo aayaha dhaqaale oo bees u ah Puntland wuxuu u tanaasulay wax badan oo masab siyaasadeed ah oo gobollada kale uu kula xisaabtami lahaa, asagoo qiimeynayey oo qadarinayay habka cusub oo buddiga ah oo banka-oodka ah oo dadka waalaha ah ay isugu yimaadeen. Gobol iyo deegaanka Buuhoodle aan Puntland la wadaagno. Markaan Puntland dhisanay waxbaan ku heshiinay, wixii aan ku heshiinay qaabkii miyay ku socdeen, miyay isbedeleen, maxaa ka yimid tadawura? Saameynta horumarka dhaqaalaha gobolkan Bari wuxuu bandhig u yahay oo bundhigo u yahay dhaqaalaha Puntland. Tadawurka uu sameeyey intee gaarsiisan yahay? Gobolkan Bari oo 11 sano ay kor usoo dhaaftay jiritaanka Puntland, maanta xaaladiisa sidee tahay? Annaga oo imaan inaan la wada hadlin in la kala jeesto. Qodobka labaad waxaan u gudbinayaa in xakameyn dhaba oo la taaban karo in loo sameeyo dhibaatada colaadeed ee dadkan hadda ay ku sugan yihiin gobolka, oo munaasab ah, oo dadnimo ah, oo ehelnimo ah, oo damiir ah, oo fikir siyaasadeed leh in loo joojiyo colaadda ka socota gobolka. Qodobka saddexaad wuxuu xambaarsan yahay nidaam dawli ah. Dadku haddii wax samaystaan, nidaamka xuquuqdooda tilmaamaya haddii loo soo gudbiyo, xaq waxay u leeyihiin inay ka wada tashadaan. Puntland waxay soo gudbisay oo ay ansixisay xeer la yidhaahdo xeerka aftida dastuurka Puntland.
Xeerkaasi waxaa moodaa in aad wada aragteen badankiisa, faafinta rasmigana waa galay. Xaq waxaan u leenahay marka inaan ka tashano, annagoo aan dhibaato u geysanayn, laakiin inaan ka tashanno inuu possible loo yahay in gobolkeena masiirkiisa uu ka muuqdo, in siyaasaddeena tadawurka ay samaynaysa ee xaq aan ugu leenahay. Wuxuu dhigayaa in 400 iyo tiro go-an oo dad ah ay ansixiyaan, afti ku ansixiyaan Dastuurka Puntland. Xeerka ayaa nidaaminaya xeerkaas. Marka bal asna waxaan jeclaan lahaa nidaamkiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo fikirka siyaasad loogu talagalay oo barnaamijkan maanta ah asagoo qoraal ah waxaa inoo soo gudbin doona, aan u wareejinayaa xiriirinta shirka mudane Muuse Jaamac, Muuse Cali Jaamac. Shirkan waa inoo furan yahay.
Sano kadib ay weli rahan u haystaan aya ka talinta reer Puntland xildhibaanadii ugu horreeyey ee lagu soo xulay qaabeeleedka, kuwaasoo mar kasta caqabad ku noqday isku day kasta oo looga guuri lahaa nidaamka ku dhisan waxqaybsiga qabiilka, iyagoo adeegsanaya xeelado muddada lagu kororsado iyo si ay xukunka ugu sii nagaadaan. Nasiib darro, xukuumaddii madaxweyne Faroole iyadoo xambaarsan aragti xukun jeclaysi ah ayay 23-kii Febraayo 2010 si aan sharciga waafaqsanayn xeer lambar 14 u dhaqangeliyeen dastuur aan afti dadweyne lagu ansixin, dadweynahana loo soo bandhigin. Tallaabadaas waxaa ku kalifay iyagoo rabay inay ka faa'iidaystaan qodobka 79 ee dastuurkaas ee xusaaya in xilhaynta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay yihiin 5 sano, halkii markii hore lagu doortay 4 sano. Halkaasna waa muddo kororsi. Guddiga doorashada oo laga sugayey inuu tixgeliyo rabitaanka dadweynaha reer Puntland oo u heelanaa in la siiyo fursad ay ugu codeeyaan dastuurka lagu dhaqaayo, ayaa guddigii 31-dii Oktoobar 2011 wuxuu soo bandhigay in Dastuurka Puntland lagu ansixin karo afti kooban, taasoo loola jeedo shirweyne ergooyin oo la yidhaahdo xaamilu sood, yacni dadka codkooda 450 qof oo lagu xereeyey qol ayaa ansixinaya dastuur. Sidoo kale tallaabadaasi waxay ka soo horjeedaa, xadgudubna ku tahay habraaca xeerarka caalamiga ah ee loo isticmaalo ansixinta iyo dhaqangelinta dastuurka. Waxgaradka gobolka Bari markuu arkay in xeerka aftida Dastuurka Puntland uu qeexayo in dastuurka lagu ansixiyo afti kooban, kaasoo ka soo horjeeda dareenka iyo rabitaanka reer Puntland oo muddo dheer sugayay inay u codeeyaan dastuurka cusub, maadaama ay aftida koobani muran iyo is-afgaranwaa ka dhex abuurtay bulshaweynta reer Puntland, taasoo keentay isgansi iyo kala fogaansho, maadaama ay aftida koobani ay ka soo horjeedo tallaabooyinka dimuqraadiyeynta iyo isxukunka dadweynaha iyo tartanka xorta ah, one man one vote, maadaama ay aftida koobani u muuqato xadgudub iyo xurmayn la'aan shuruucda u degsan dalka Puntland. Waxgaradka gobolka Bari markay si dhab ah u qiimeeyeen qodobada kor ku xusan, waxay go'aansadeen in ay dow tahay in la qaadaco xeerkaas sheegaya in dad yari uu u codeeyo Dastuurka Puntland. Waxayna codsanayaan in muwaadiniinta kale ee ku nool gobolka Puntland inay taageeraan go'aanka waxgaradka reer ee gobolka Bari oo si buuxda u diidan in dastuurka muddada dheer lagu taamayay lagu dhaqangeliyo afti kooban. Gabagabadii, dadku waxay doonayaan in lagu dhaqo dastuur ay u codeeyeen oo iyagu doorteen.
Fiiro gaara, fiiro gaara, golaha xukuumadda iyo Golaha Wakiilada Puntland waxaa la xusuusinayaa in ay dhowraan ilaaliyaanna muddada ay xilka haynayaan ee lagu doortay, ayna ka fogaadaan fawdo, jahawareer iyo muddo kororsi aan dadku hadda qaadi karin. Waa mahadsantiin.
Akhyaarta waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo bulshada kulankan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waa in salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Muuse iyo Maxamed Yuusuf ayaa ka hadlay. Waxaan rajaynayaa odayaashiina inaad ka hadli doontaan waxyaabaha danta guud ee gobolka iyo guud ahaan Puntland. Anigu waxaan ka hadlayaa muddadii 3da sano ee maamulka Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ka yahay uu xilka hayay, waxyaabihii la doonayay inay qabsoomaan oo mashaariica oo socday oo la ragaadiyey. Mashaariicdaas oo ahaa kuwo waxgal u noqon lahaa haddii la fulin lahaa deegaanka iyo shacabka gobolka Bari. Mashaariicdaas waxaa ugu weyn mashruucii garoonka diyaaradaha oo laba qaybood oo waaweyn ahaa, qaybta terminaalka guryaha iyo qaybtii runwayga ee cagdhigga. Nasiib darro, maamulkii Cadde Muuse wuxuu xilka ka degay iyadoo ay harsan yihiin in la saaro daamurkii keliya. Mashruucaas dhammaystirkiisii waxaan filayaa in si weyn loo hagraday, bale waxaaba loogu sii daray in diyaaradaha laga wareejiyo oo Garowe ay ka dhigtaan meelay ku soo degaan, meeshii la rabay maamulka inuu hirgeliyo mashruucii socday oo dhammaystiro. Taas waxaan filayaa inay tahay caqabad weyn oo lagu hor istaagay mashruuc ballaaran oo shacabka Puntland oo dhan ay ka faa'iidi lahaayeen. Maxaa yeelay diyaaradihii waaweynaa ayaa isticmaali lahaayo, international airport buu noqon lahaa, dhaqaalo weyn waa ka soo geli lahaa dowladda Puntland. Halkaas mashruucaas waa hakaday, welina wuxuu ku jiraa ragaadintii. Mashruuca kale wuxuu ahaa ballaarinta dekedda Boosaaso. Ilaa burburkii ayay shaqaynaysay. Waxaa heshiis lala galay shirkad carbeed oo 37% Puntland ay yeelanayso, 63%na shirkaddu ay yeelanayso oo ay maalgelinayso. Heshiiskaa markuu dhammaaday, maamulkii waa dhammaaday waqtigiisii, maamulka Faroole qabsaday. Nasiib darro, iyadana meeshii ayaa looga tegey, wax laga hirgeliyey ma jirto. Mashruuca kale oo aan isleenahay wuxuu ku yahay caqabad oo dhinaca dhallinyaradii la rabay inay maantay anfacaan dalka waxbarashadoodii ayaa la qiyaamay oo waxaa lagu sameeyey musuq maasuq. Gobolladii qaar ayaa loo sadburiyey. Gobolka Bari oo aad og tihiin dadka ugu badan inay ku nool yihiin deegaanada Puntland markii la qiyaaso tira ka yar tiradii loogu talagalay oo aan 1% ahayn ayaa la siiyey. Dugsiga badda, maadaama aynu nahay dad ku shaqaysta ama degan deegaan ballaaran oo xeebta badeed ku nool, waxaa la isku dayey in la helo dad xirfad yaqaano ah oo badda ka shaqaysta, dugsiga ka soo baxaan. Dugsigaas oo loo geeyey dowladda inay hirgeliso, way hor istaagtay, waxaana lagu qasbay deegaano kale sida ay in laga hirgeliyo oo Boosaaso aan laga hirgeliyo. Taas nasiib darro weyn oo dhinaca gobolka ku habsatay ayay noqotay. Sidoo kale waxaa la hor istaagay maamulkan 3da sano intuu jiray dugsi labaad oo la doonayay in laga hirgeliyo deegaan ku dhow xanaanada xoolaha. Dugsigaas rag gobolka u dhashay ayaa waday baa la yidhi. Waxay doonayeen inay maaragtaa, maadaama aynu nahay xoolo dhaqato, dad xirfad xoolaha Aqoon u leh in laga soo saaro. Dugsigaasna waa la hor istaagay oo waxaa loogu jawaabay in la geeyo Garowe maadaama ay Boosaaso ahayd meel xoolaa. Taana waa mashruuc isna la hor istaagay. Waxaa kaloo jira in dhowaan qoraal soo baxay looga codsaday hay-adaha qaar sida UNICEF inay ka soo guuraan Boosaaso oo ay soo degaan Garowe, guri weyn looga ijaaray. Dadkii ka shaqaynayey hay-adda UNICEFna la eriyo. Taqriiban 40 qoys ayaa ku xirnaa oo ka shaqaysanayay. Dadkaas in shaqo loo abuuro ha joogtee, waxaa lagu qasbay in shaqo la'aan ay ku dhacdo. Dhibaatooyinkaas inahaasi ina kaloo badan oo aynu soo koobi karin ayaa gobolkan ku habsaday. Waxa weeye waa wax guud, maadaama bulsho meel ku wada nool aynu nahay, wixii danaheennana inaynu raacno, wixii aan danteena ahayna inaynu diidno. Anu waxaan qabaa inaynu ka wada hadalno oo isku raacno wixii dan u ah gobolka.
Yaab leh in dad intan leegoo bari reer bari isu yimaadaan oo dantooda ka hadlaan. Waxaan buu qabay in la halmaamo wax dan la yidhaahdo. Taariikhda hadda bari gadaal lagu noqon mayno. Boosaaso waxay ahayd meeshii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ha laga soo eriye iyo dadka caalamka kale ku nool ee Afrika ay shaqo u soo doonteen kuna noolaadeen ay yimaadeen. Xilligaas iyo wixii ka dambeeyena waxay ahayd meel ummadda Soomaaliyeed laga taageero, meel waxqabad leh, ishii dhaqaalaha ayay halkani ahayd bari. Waxba hadda la sheeg sheegaya, waxaana waa la soconnaa in dekedda la yiri la dhisi maayo baan ognahay, in aerobortkii intii uu kaga tegey ninkii cadda ahaa ninkan ka horreeyey aan waxba la yidhi markii horeetona saddex garoon ha loo qaybsho oo Gaalkacyo iyo ahayd ii sheeg meeshii ee Garoowe. Hadda waa la soconnaa in hay-addan UNICEF halkan joogtay la yidhi ha u guudho Garoowe. Xataa anigu waxaan maqlaayay halkan maxay ahayd Barakaada oo la yidhi meel bay guri ka dhisanaysaa, Garoowe ha laga dhiso. Garoowe dhib ma leh, waa caasimaddii shalay innagu aynu magacaabanay. Ummadda Soomaaliyeed halkan deganina heshiis waxay ku ahayd in la wada noolaado, maamul la yeesho. Xaaladuhu insha Allah huduu bay ku dhammaan doonaan. Haddii dadku ay wada heshiin kari waayo, waxa la wadaago lagu heshiin kari waayo, nin walba gobol buu yeelanayaa, gobol kastaana dad bay leedahay. Waa ra'yigayga. Danta caamka ah in laga wada hadlo oo Puntland laga hadlo, Soomaali laga hadlaana waajib bayna ku tahay. Inaynu gobolkeenna ka hadlaana waa wax waajibna ku ah. Sidaa la socotaan daaye halkan waxaan mari siri inay dadka aan ka codsado inay u duceeyaan dadkan Soomaaliyeed ee beelaha ah oo reer bariga ah oo waxay ku dagaalamayaan aan la aqoon marka horeeto. Mar labaadkana wixii xal ah oo ummadda tandan oo ah oo horumarkeeda ku xiran oo wada noolaanshaha Puntland ku xiran, laakiin haddii la noolaan waayo waan idiin sheegnay, waxaanu diyaar u nahay in gobol kastaa siduu u noolaan karo iyo meeshuu mari lahaa. Shalay Soomaaliya Soomaaliya ay ahayd, maantana gobollay ku nooshay. Haddii maamul goboleedku la deeqi kari waayo na yidhahdo kubadda baana keliga kaxaysanaya, nin walba kubadda gurigiisa ku cayaaraya. Fekerkaa qaba anigu waa sidaa. Tawfiiqdana Allah ina waafajiyo, wixii ummadu jirana Allah shaafiyo caafiyo. Waxaanu qabnaa karaye ahaanka amiirkayga Axmed Qaxiye ahaana, haddii Puntland la wada noolaan kari waayo oo wixii danta ummadda u ah lagu wada shaqaysan kari waayo oo la yidhaahdo anaa meesha iska imi cidina ka tali mayso, oo talada cacayaanta iyo waxgaradka samafalka ah iyo odayaasha iyo isimada la maqli waayo, nin walba siduu doono markaa yeelaya, wuxuu doonana qaban doonaa. Isu sheegi mayno Soomaaliya heerkay soo madhay, marxaladda maanta ay taagan tahay, wixii wax burburiyey waa aniga. Maalin dhaweyn baa telefishin waxaa ka daawanayay ninkii la odhan jiray ii sheeg, mar intuu madaxweyne deeqi waayey darajadii la baxay boqortooyada, yidhi boqorka Afrikaan, madaxweyne Libiya deeqi kari waayey. Meeshuu ku dambeeyey waa arkaysa, nin nin xukumi karaa ma jiro. Foodo iyo buuqna la dooni maayo, si sharci ah iyo waxqabad iyo waxtar baa loo baahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana la.
Taa kadib nimankii hadlay hadalkan wax kama tegin. Marka in la ayido oo la yidhaahdo waa layna ayiday maahane, haddaan qofku hadal ka tegin hadal ma harin. Laakiin hadalkii amiirkii iga horreeyey baan iska ajiibayaayo haddii la waayo rasuulkeenu subanaa qof kasta oo islaama ama walaalkaayo waxaad jeceshahay la jeclow baa layidhi. Waxaa weeye inaad qofka haddaad ugu barwaaqo ku jidhid, haddaad nabad haysatid, haddaad khayr haysatid, inaad qof kale khayrka la jeclaatid.
Hadda waxa weeye dowladdii dhammayd oo dalka loo ilmaday oo loo dhiibay gobollada aad ogtihiin iyo dalka intaad ogtihiina, waxaad moodaa inay caadifad ka muuqato oo waxyaalihii badnaa oo la sheegayey waa wax wada dhacay oo reality ah. Waxaan markaa anugu hadda inaan inaayidno maahan, waxaan u kacay inaan inaayidno oo wixii aad qabateen oo sheegteen aanu raacno, laakiin wax aad ka tagteen ma garanayo. Qodob yar baa xoogaa laygu taabanayey. Dalka waxa wax lagu yahay qaynuun iyo sharci. Ragga hore ka hadlay, muddadana waa la yareeyo, waxaa li dadku waa badan yahay 5 daqiiqo. Nin 3 sanaa la doortay markii dastuurkii hore ee Puntland innagu aynu khayrka ku hadlay oo ku caanadhanay, ninna waxaa la yidhi 30 habeen. Haddii madaxweynuhu ku guulaysan waayo inuu dastuur dadka gaarsiiyo, guddoomiyaha maxkamadda sare baa qabanaya. Nin 30 habeen baa la siiyey inuu madaxweyne noqdo, ninna 3 sano. Waxaa weeye marka waxaan soo dhaweynaynaa oo in ka taageernay sidaad u soo qaabqaabseen, sidaad u hadasheen, sidaad noogu kala dhigdhigteen, dhammaantiin waa in la qaadano. 84kii baan anigu doorasho wax la yidhaha weligay galay. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii buu wuxuu keenay laba sanduuq, mid madow iyo mid cad. Waxaa leeyahay kan madow waxaa ku ridin, kan cad waxaynoo ku ridin. Maxaa loo keenay inkaar qabaan haddaan wax lagu ridayn? Hadda waxaa weeye qodobada dhammaantiin markaan qodob ma kala qaadi karo, laakiin marka laga hadlayo dastuur oo afti dal iyo dad laga hadlaya aytiinkiis wax sahlan maaha. 460 qof oo wasaarada soo qorteen ma ansixin karaan. Waxaanu qodobkaa ku ansixinay inaanu diidno. Wuxuu ku ansixi karaa qodobkaasu waad garanaysaan. Waxa laga hadlayaa waa dastuur, muddo kororsi maaha, sanad dowlad ku darsata maaha, sanad nin ku cabaada maaha, waa dastuur dal leeyahay iyo dad. Wuxuu ku ansixi karaa wax sharci iyo qaynuuna. Dalkii qaar lama hayo. Habeen dhow waxaa la isugu keenay shir barasaabkii gobolka Cayn iyo Mudug wiil dastuurka iyo dimuqraadiya ka hadlayaa isu keenay. Ninkii guddoomiyaha gobolka Caynaha wuxuu yidhi annaga luquntayadii baaba la haystaa, innadu waxaad ka hadlaysaan dastuur iyo dimuqraadiyad, maxaan ka hadalnaa annagu xorba maahayn, waana la haystaa. Dalkii qaar waa tegey, qaarna waad u jeedaanoo waa la furfurayaa. Hadday dowladdu maanta wanaajin lahayd, xukuumadda maanta jidhaa laamiga dhisi lahayd oo daariboorro dhisi lahayd oo wax kordhin lahayd, ayadaa ku faani lahayd oo biri waxay u noqon lahayd waxay ku faanto oo ku gorgortanto oo ku xisaabtanto. Hadday diiddo, nin reer Mudugaa wuxuu yidhi nin baa ceel ku dhacay, war dabaal ma yaqaan, saaliye maya suyo walla waaye iska daaye. Hadduu diido uusan waxba dhisin, dadku wuxuu wax isku xukumi karaa, wuxuu wax isku yahay, wuxuu isku maqlayaa, wuxuu ku wada soconayaa waa kala dambaynta iyo sharciga iyo cadaaladda. Dii madaxweynuhu la kala jeclaado Boosaasiyo Garowe, ama Garowe iyo la kala jeclaado Gaalkacyo, ama kuwa maqan uusan doonin oo raadin, weelkiisu ka tegi doonaa. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada laga shaqeeyo. Dhammaanna qodobadii aad noo sheegteen wax kama tegina, waa ayidna, waana in la qaadanay.
Cabdishukri, haddana kelimadda waxaan siinaynaa Nabadoon Xarago Cabdulqaadir, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي كعبسنا سبحانه وتعالى. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa shirkan nala ku casumay oo aqoon-yahanadii iyo odayaashii iyo ay maanta insha Allah ay isla qadeeyeen, lagana wada tashanayo aayaha ummadda, khaasatan meeshan aan ku noolahay. Waxaan rabay, wakhtigu waa yar yahay, laakiin hadda safar baan ka soo gallay oo sida horey aad u sheegteen waxaa jira khilaafyo badan oo la doonayo in si ficliyana wax loo qabto, inta kalena ay u ducayso sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dulqaadi lahaa khilaafka iyo dhibaatada badan oo waddanka ku jidha. Waxaan u malaynayaa inay ina qabato oo aad qodobada ku soo darsataan in dhammaan khilaafyada la daweeyo si loo gaaro hadafyada aad ka warramaysaan oo hadda aad soo bandhigteen. Maxaa yeelay marka la tiriyo khilaafaadka ka jira, sida aad ogtihiin hadde gobolka hadda Bari aad sheegteen, Karkaarna laka daalig waa isla gobol Bari, marka la waa isku nidaam. Marka intaas hadda inta ka jidha wax badan weeye. Marka insha Allahu waa qabaa In iyadana aan ku darsanno jadwalka in dhammaan khilaafyada sida hadda kan ugu dambeeyey u soo dhammaaday, inta kalena aad cindiga ku haysaan in la dhammaystiro oo dadku horta marka hore la qaato nabad waarta iyo isdhexmar iyo ganacsigii iyo dhammaan laga saaro wixii ummaddu ay isku khilaafsan tahay meesha laga saaro. Tan labaad oo shirka ay ka soo baxdo guddi arrimaha kan wajaha oo ka shaqeeya oo dabagala si aynu u gaaro libin dhaba oo markaas lagu gaari karo waxyaalahaynu u baahannahay. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Haddaanu odayaasha nahayna wax allaale wixii horumar lagu gaari karo iyo nabad iyo baraare waa soo dhoweynaynaa. Waxaase aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, awalan muhiim weeye inaan ilaashanno islaamnimadeena. Islaamnimadu mid waa in la ilaashaa oo aan difaacno oo ilaashanno. Tan labaad waxay tahay midnimadeennu muqadas weeye inaan ilaashanno sidoo kale, oo sida tan hadda midnimada wanaagsan oo aad u soo fadhiisateen aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan sidoo kale madax bannaanideenna sida qodobada hadda lasoo bandhigay waa madax bannaani. Awal waxaan u malaynayaa waxaa aad iyo aad dee muddada tan ba hadlaya waa muxaafid, laakiin waxaa moodaa inuu qofku keeno waxa uu baahan yahay ama wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo inay bilaabantay baan hadda qiyaasayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talooyinka soo baxay tan ugu horeysa, Nabadoon Xarago wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay shirka intaan lagu kala tegin in la yagleelo guddi dabagala barnaamijyada laga hadlay. Tixgeliya, waxaan hadhowna waxaa la rabaa meesha in wax ku horan lagala tago. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Botaan Bare, falyatafadal.
Awalan waxaan rabaa inaan idhaaho war gobolka Bari la yidhaaho, anigu Karkaar waxaan u haystaa Bari. Maxaa jira wax bedeli karaa nidaamkii dowladdii Soomaaliya markii ugu dambaysay oo 8dii gobol iyo 94tii degmo ilaa state weyn la helo Soomaaliyeed, wax bedeli karaa ma jiraan. Waxaa laga yaabaa Bari gobollo degmooyin badan bay samaysteen inay dhibsadaan, laakiin kala qaybintu waxay ka mid tahay calaamadaha ay isticmaalaan kuwa raba xukunka inay si haystaan dadka in la kala qaybiyo. Horta arrintaas marka anigu waxaan dhahayaa gobolka Bari, anigu waxaan ka mid ahay qaybaha dembiga ka galay. Haddii aad xusuusataan shirkii Garoowe, anigu guddoomiyihii gobolka Bari baan ahaa oo shirka u matilaayay. Waxaan oggolaanay in caasimadda aan Boosaaso laga dhigin, laakiin laga dhigo Garoowe. Annagu markaa dhinacaanu ka eeganay laba arrimood bay ahayd. Mid waxay ahayd Garowe waa bartamihii, waa magaalo yar, kobcin bay u baahan tahay, sidaa awgeed ha noqoto, ha ku dhisato in laga dhiso xaruntii madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo dowladdii. Boosaaso waxay ahayd magaalo ganacsi oo dhaqaalaheedu mobil yahay, marka waxaana iyadana culays ka daaya. Dee maanta waxaan arkay in la yidhi Boosaaso waddadeeda ha laga leexiyo, eraboorkeeda ha laga leexiyo. Hade waa arrin cajiiba, wax idina filaysay ma iyaanayn, haddana ishii dhaqaalaha dhalinaysa wayada. Innaga marka waxaan idinka rabaa, kastoo Muuse halkan la warkaa la soo gaabiyo, in wakti badan laysa siiyaa ficnaan lahayde. Waxaan leeyahay anigu horta ma qabo garaadki, maxaa ninkii magaciisii magac sheeganayay, nin walba gobolkiisa aado ma qabno. Puntland waa inay jirto, laakiin waxaan hadda isweydiinaynaa horta Puntlandta aan ka hadlayno, dastuurka aan ka hadlayno, meelay Puntland horta. Innagu Puntland waxaynu ogeyn Puntland oo 5 gobol iyo deegaana, waxaynu ogeyn Puntland oo dadkeedu iyagu maamulaan. Horta Puntland xaggee bay jirtaa? Ma isweydiin horta. Yaa gobolkii Bari xaggee aaday? Awey maxaa la yidhaha degmada gobolkaa cusub Casayrland? Awey maxaa la yidhaha Sool oo weliba dhammaa Sanaag meeday? Mudug xaaladeeda war lagama qabo. Horta Puntland aan daydayne Anigu waxaan qabaa marka wax walba waxaa ka horreeya oo dastuur ka horreeya oo dhibta Boosaaso lagu hayo ka horreeya, Puntland baa badbaado u baahane, Puntland ma badbaadina. Maaha anigu inaan dowladda mucaarad tahay maaha, laakiin iyaguna hadda waa ogyihiin dabcan Puntland waa maqan tahay, Puntland ma hayno, gacanteena waa ka baxday. War horta Puntland culays ka saarno midooyga taas. Midda kale, innaga waxaan Allana ina ka cafiyay, innagana taariikh wuxuu inoo gashay in dadkeenna islaynayo oo ina qori ku tuureen. Waxa islaynaya waa dadkeenni, waxay isku laynayaan cid taqaani ma jirto. Waa kuwii wada deganaa, waa kuwii ceelka wada ka wada cabaayey, waa kuwii xoolaha wada ilaashanayay. War maxay isku dileen? Miyaanu isweydiin? Arrintaas waa arrin xun. Waxaana anigu la qabaa odagii ka hadlaayey arrintaa horta culaysa saaro si dadkaa loo wala waa yihiin, laakiin sidii loo fahansiin lahaa oo ayaan dadka u muquniyeen oo ayaan hoggaanka u noqdeen wiilasha geela ilaalinaya. Dadka waa inay dadka u taliyaan. Macnaha dadka markaan leeyahay ciddii wax garanaysa waa in dadka u talisaa. Maaha wiil geeli jiraa waxaana soo cabay oo waxay kala faa'iidayaan maxay tahay? Reer hebel baan 10 ka dilay. Haddaa 10 ka dishay maxay macnaa u leedahay? Reer hebel baan 10 ka dilay, may waan ka aarsaday, laba kalaan ka dilay. Wataa kala bod maxaa yani maxay samaynaysaa? Yani dadka wacyi in la siiyo. Innaga miyaa midda dastuurka laga hadlayo waxa inconstitutionalaba ahba guddiga doorashada la magacaabay sharciba maaha. Maxaa jira nidaamku wuxuu leeyahay dadka noqonaya guddiga doorashada waxay u garsoorayaan axsaabta tartamayaasha, waa inay dhexdhexaad yihiin. Dee nimanku waa shaqaalii dowladda. Sad aan soo qaato xokeyntii madaxweyne ku-xigeenka waxay ka mid tahay guddiga. Barkhad Cali Saalax oo ahaa la taliyihii madaxweynaha waa guddiga. Shimbiro Laaye oo ahaa wakiilkiisi diasparaha waa guddiga. Tacaqligal ma tahay? Waa shaqaalihii dowladda.
Waa aad iyo aad buu u mahadsan yahay Botaan. Waxaan yeelaynaa shirkana waa soo gabagabayn.
Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu intaas maaragtay mid mira dhala uu noqdo oo inta ka sii ballaadha oo aad iyo aad u waxqabad noqda baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa hadda keen isu keentay waxay la tahay waa dhibaato jidhabaa isu keentay. Dhibtaasoo ay ka mid tahay maamulka maanta dalka ka taliyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo laga sarqamiyey dhowr jeer inuu ku darsi dhowr sano ah ku darsi dadu maaragtay isu keeno oo sidaan oo kale intuu howl ku soo xereeyo gacantaagu kuaga ansaxsado sida isagu uu doonayo. Faroole wuu horta doorashu ku yimi iyo doorashada ma ka cabsanaya, muxuu isu soo taagi waayo? Soo inuu isu soo taago ma ahayn. Inuu yidhaaho jajuub 3 sano bay ahayd, sanad baaba loogu daro, 4 baa looga dhigay. Haddiiba 4 looga dhigo sanad loogu daray, inuu wax kale doono dee waa ka darey waay, waa wax ka dareeya. Waa sharciga ummadda waxa kala haga, sharci baa kala haga, dastuur baa kala hagaa ummadda oo ay ku kala joogtaa. Dastuurkana isaga inooga mas-uulaho dee waa dowladdu isagaynu u doonanay. Haddii isagii uu qaldo oo dhinac kale ka wareego, ummadoo dhani madaxa isla gelaysa, waana la isku wareerayaa. Waxaana imanaysaa in la isku ummaddu taladu intay faraha ka baxdo, ilaa sharcigii baa dhumay, ummad sharci baa kala hagahay, ay noqoto sidaa hadda beelo beel la isugu haystoo kale inay noqoto ayaa soo socota. Wuxuuse base ilaaway Faroole wixiina ka soo maray Puntland dhisideedii ka hor wakhtiga Cabdulaahi Yuusuf, inay dagaallo sokeeye dhaceen, dhibaato badan reebeen, weliba isagu raggii garwadeenka ahaa uu ka mid ahaa oo uu og yahay inay markaa yacni ay gaarto maanta heerkaas oo kale waa wax laga fiican yahay weeye. Marka waxaanu leenahay odaga ilaali baanu leenahay, sharciga dastuurka ha ku talax togin, ummaddana ha iska horkeenin, nidaamkana ha ku cayaarin baan leenahay. Taas waa mid. Midda kale, wareer baryow, Haddee waxay la tahay inta dekedii iyo dhaqaale iyo meel walba inta laga qaato baad maaragtay idinkana iska hurudaan. Wakti laga jooga lixdan iyo 1960 iyo dhowrkii bay ahayd ayaa Cali Cilmi Afyare gabay ka tiriyo, wuxuu yidhi: "Baryow dhimata," buu yidhi, oo dhallin kuu dhaqdhaqaaqdiyo dhoofcadda wadagii iyo dhal khayr baadan lahayn oo jinni baa ku dhaxlay mise shaydaan baa ku dhaxlay. Waxaynkaas timaa taagan maanta ummad kale ayaa dhaxashay oo la wareegtay oo doonaysa inay iyadu say rabto u maamulato. Dekadda loo diido in loo habeeyo, ayraboorka loo diido, loo diido maaragtay waxbarashadii laga kaxaysto hay-adihii. Hay-adaha waxay ahayd kuwa dowladda inay joogaan gobollada loo kala qaybiyo, kuwa dowladda in loo kala qaybiyo, wasaaradaha, wasaaradda gobol la geeyo si shaqa abuur looga helo ayay bay ahayd. Haddii la yidhaha kuwii joogay oo maaragtay diyaaradii xaggaa loo wareejo, wax walba Garow Garow, annagu xaasid uma nihin, waa innaguna haddaynu nahay gobolka Bari, hadda wixii dulmiya ama xaqdarra ah ma yeelayno, cidnana ka qaadan mayno. Had maanta laga bilaabana waa sidaa shirarku inoo ku furmeen iyo wadatashiga dhibaatada ka jidha gobolka Bari. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah oo dagaalamaya, Ilaahay xaq kala qaboojiyo, Ilaahay maslaxaa dhex dhigo baan leenahay. War ha loo duceeyo, ha la dhex galo, ha la baraarujiyo, waxa loo sheego si ummaddu wax waa qaadanaysaa. Dadku dad walaalaa weeye, dad ehela weeye. Waxaan filayaa haddii aan laga daalin, aan laga caajisin ee la dhex galo in nabad laga dhalin karo. Reer Baryow, aynu nabad raadino, nabad baynu wax ku noqon karraa. Soomaalidu waxay nabad baa naas la nugo leh. War nabad baynu wax ku noqon karraa. Ilaahayna aan isku xirro, Ilaahay aan barino, haddii xarigga Ilaahayna aan qabsanno, nabadna aynu raadinno, waxbaynu noqonaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Intaasaan kaga baxay. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa hadal ma harin oo dadka intii hore a tiri wixii la oran lahaa. Haddaan ku hadlo magaca aqoon-yahanada gobolka Bari, runtii aad bay maanta noo farxad gelinaysaa markaanu aragno intan oo dad reer Bari ah oo isugu yimi inay masiirkooda ka hadlaan kana tashadaan. Runtii annaga su-aasha aan isweydiinayna waxay ahayd: aaway dadkii gobolkan u dhashay? Aaway dadkii micnihii masiir gobolkan ka hadli lahaa? Kumaanan arag goobaha masaaxooyinka micnihii nooca kan oo kale ah oo maanan baran. Hadda waxayna dhiirigelinayaa.
Waxaad moodaa inay ku tahay iyaga dan ugu jidhaa magaalo madaxdii dhaqaalaha bay ku magacaabaanin. Waxaadna moodaa wax kastaba in laga wadaayo oo laga sii wadaa ama si la tilmaamay meelo meelo badan maaragtay ee wax loo sii wado baa jidha. Waxaa jidha mashaariic soo baxday oo la tilmaamay hadda oo ariboorku ka mid yahay, oo ka mid tahay fakuweydkii, oo ay ka mid tahay maaragtay dekadu. Waxyaalaha lasoo tilmaamay oo la sheegayana waa wax maaragtay shacabka og yahay ama Boosaasi og tahay. Boosaasana dhibaatadeeda iyo mashaakil iyo waxaas dadkeedu ma jeclaa, ama bariba gobolka Bari dad degan oo waxay leeyihiin marxaladda Puntland furfurkeeda iyo dhibaatadeeda wax badan bay ka saburayeen. Waxaad moodaa saburkii maamulka haddayna haysta in saburkii Bari maanta ka soo taagan yahay oo u muuqto waxyaalaha lagu tusiinayo ama muuqanaysa maanta inuu Bari soo jeestay. Waxaa ugu sokeeya xataa dhakhaatiirtii dadka qalaysay, indhaa qalaysay oo lagu wareejiyey meesha la Garowe. Waxaa jira diyaaraadkii oo la yiri wareeja oo hadda muddo hadda dhowr iyo toban casho ah la isku haystaa, waa diyaaraadkii. Waxaa jira mashaariicdii ummad Ilaahayga kale u garatay oo dowlad kale garteen oo laga weeciyey oo meel kale loo wada jidha. Puntland dad isu yimi wey, dad wax isku darsaday weeya, nabadgelyaa lagu kuna shaqaynaysay. Haddee kii naaska haystay ama waxafa ku haystay maanta hadduu isagu furfurkaayo waxaa doonayo, shacabka Puntland raallina kama aha, Barina raalli kama aha. Waxaa jira walaalayaal, hadda waxaa dhacay dhibaata wax ku dhacday Boosaaso, 26 guri baa gubtay, ilaa 2,500,000 oo kun oo doolar baa lagu qiyaasay lacagta gubatay kaashka ah. Maamul baan leenahay, madaxweynihii dalka waa joogaa, in yar buu inoo jiraa, hadal lagama maqal, macaawina lagama maqal, dadkii asluubaya lagama maqal, waxsiya lagama maqal, haba yaraatee wax soo qaada ma hayno. Waxaa jira dekada waxaa laga soo saaraa bishiiba
Ugu yaraan 3 bilyan 4 bilyan baa laga helaa. Bal iska daa kuwa guryaha leh oo iyo wax siinay, war ilaa 2500 oo qof baa derbiyada fadhiya hadda, derbiyaday fadhiyaanin oo miis iyo waxaan dhaamin iyo derbi beehdiyo waxaad ku gubteen. Waxaa jira haddaan la garan ninka madaxda ay garan dadka masaakiinta oo ku hoos nool, haddee dad hantile oo kale muxuu gota noqonaya. Innagu waxaan ka sheekaynaynaa waxa weyn ma qabto meesha magaalada gubatay oo intaa leegu aragteen oo masiibadu ku dhacday oo ninkii arkaaba yaabay oo ummaddii bari oo dhan salkaas waxay ku gubteen. Gobollada kale hooyay waxay isugu yimaadeen shantaa gobol ama lixdaa gobol la sheegaayo hantidoodii meeshay timi. Boosaaso la garan waayey, maamulkii garan waayey, ama madaxdii kale garan weyday, ama kuwii meelaada hayay garan waayeen, shacabkii iyo masaakiintii iyo kii siyaasi ahaa maanta inta lagu soo wajeestay. Arrintaasna iyada ahna waxaan leenahay innagu dhibaato ma rabno, mana doonayno, laakiin waxaan leenahay Allaha tuso maaragtay arrimahaas danta suurka ah. Anugu dhowr iyo lixdankii oo meel lagu shubay, arrintaas waa arrin aan la qaadan karin, mana dhici karno, mana soconayso, mana soconayso. Maxamed Siyaad Barre waagii 1060 buu ku xereeyey Jaalle Siyaad. Anuu ka mid baan ahaa, shaqaalan ahaa, waa intaan shaqayn jiray. 1060kii saca saxbeen waxaa naloo weydiin, sac baa lagu siiyey kowde. Hadda wixii hadduu higsanaayo odagu iyo wax la mida, waxa inagu maaragtay shacabku waa soo jeedaa dastuur xalaala oo dadkii loo soo bandhigo oo say ahaan jirnay miska soo saaro oo laba isdaro soo duldhigo ayaa shacabku raalli ku yahay. Horena waa lagala hadlay arrintaas, haddana diyaar baanu nahay. Dhib la'aan ma rabno, mashaakil lama rabo. Puntland waa dad midaysan oo dhibka jeclayn, nabad bay jeceshahay, waa lala jecel yahay wixii nabada. Anigu intaas ayaan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka badin maayo, waxa weeye waa gabagabadii, laakiin waxaan leeyahay qashaabiir garaadsay baan leeyahay, qashaabiir garaadsay, waayo waxa weeye muddo badan baanu waxaanu lahayn masiirka dalka iyo dadka nin yacni hoggaamiya oo sacaado sameeya oo hagaajiya baanu muddo badan raadinayni. Haddee waxay la tahay maadaama ay tahay gobol bari, waxa weeye meeshii dhaqaale hadday ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd nin doorkiiba, haddee waxay ila tahay maanta wax inoo haray ma jiraan. Waxaynu rabnaa inaynu xaydanno, waxaynu rabnaa inaynu hor tagno. Waxay ila tahay waxaa layna ka rabaa hawl, midnimaa layna ka rabaa, hufnaan baa layna ka rabaa. Innagii baa dagaalamaynaa, dagaalka inaan joojinno, isu calool sannaanaa la rabaa. Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Guul saasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي تنفي عنها وافجيو. Laba goor baa la yidhi dastuur baa la afti loo qaadayaa. 61kii markii dowladdii Soomaaliya dhalatay oo 60kii gobonnimada heshay, waa idin xusuusinayaa, 61kii afti dastuur baa la qaaday. Intiina ila deedahi waa joogteen. Aadan Cabdulle Cismaan, Allaha janniyo raxmo siiyo, madaxweynihii Soomaaliyuu ahaa, gobol kasta waa tegey oo wuxuu difaacayay dastuurkii sidii loo oggolaan lahaa. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa, haddaanu nahay dadka reer Boosaaso, gobolka Bari, inuu dastuurka dadka hortiisa sidii Aadan Cadde yeeli jiray, ilaa wuu saxiixaye, uu isaguna dadka ka dhaadhiciyo oo qanciyo. Guddiga doorashada iyo dastuurka aftidiisa waxaanu ka codsanaynaa inay dadka ugu tagaan meel kastay joogaan, Innagu dadkeennu wuxuu joogaa baadiye, neef la ful baynu nahay, neefkaynu ku nool nahay, isagaynu kiishka soo siisanaa. Neefka haddii la waayo wax jiraayaa ma jiraan. Dadka neefka haya ayaynu u badannahay, dadkaasaa noloshii inoo haya. Ilaahay ka sokow, waa in dastuurka laga dhaadhiciyaa. Xaggee biyo ka helayaan? Xaggee caws ka helayaan? Maxaa loo qabanayaa? Waa in arrimahaasoo dhan dastuurka baadiyaha iyo meel kastoo jiro la geeya. Nolosheenna hadday tahay horumar, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay caafimaad, hadday tahay nal, hadday tahay maamul, hadday tahay maamul wanaag, hadday tahay barwaaqo, hadday tahay in la xaragoodo, hadday tahay in la ilbaxo, waa in tirakoob la helaa. Aftii ma dhici karto haddaan dadkaba la tirin. Ma waxaa la rabaa inaanaan weligaya tirsanaan? Ma waxaa la rabaa inaanaan tiro helin? Ma waxaa la rabaa inaan weligaya mugdi ku jirno? See horumar loo gaaraya? See isku filaansha loo gaaraya haddaan dadka la tirin? War dadku wuxuu ku tirsamayaa munaasibadahan oo kaleeto, markii afti la qaadayo in dadka la tiriyo si loo ogaado maxaynu ku talagalnaa, maxaynu qabsannaa, intee baynu la egnahay, yaa waxay noo yaqaan, yaynu wax barnaa, intee iskoolgaynaa, intee dejinnaa, intee magaalo u samaynaa. War markaan oo kalaa la helaa. Haddii aan la samayn dadka in loo sameeyo tirakoob, wax aynu nahay ma jiraan, laymana yaqaano, ma layna yaqaano. Marka.